Sidaad u jeeddaan, halkan galabta waxaa ka socdo banaabax digri ah oo lagu xusayo Allah u naxariistee Xaaji Maxamed Fiidow oo ka mid ah khulafada reer Boqolsoon.
Siyaaradan oo ah siyaaradii 44aad ayaa waxaa khidmooyinkoodii soo bilowdeen horaantii isbuucii aynu soo dhaafnay, iyadoo galabta oo Jimco ah, taariikhduna ku beegan tahay 2da bisha toddobaad, la dhigay banaabaxa siyaarada.
Galabta waxaa goobjoog ahaa banaabaxa dariiqooyinka Qaadiriya iyo Axmediya. Axmediya waxaa goobjoog ahaa Rashiidiya iyo Raxmaaniya. Sidoo kale Qaadiriya waxaa goobjoog ahaa Uweysiya iyo Seyliciya.
وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي ببابك عبد من عبيدك مذنب كثير الخطايا جاء يسألك العفو، فأنزل علينا العفو يا من بفضله على قوم المو.
Banaabaxa inta uu socday ayaa waxaa la hadalnay qaar ka mida mashaa'iqdii ku sugnaa goobta iyo qaar ka mida duriyada xaajiga.
Maanta halkan oo ah degmada Wardhiigley waxaan iskugu nimiday ziyaaradii sanawiga ahaa ama xuskii sanawiga ahaa oo loo samay jiray Allaha u naxariistee Xaaji Maxamed Fiidow, oo ka mid a culimmadii u soo khidmaysay diinta Islaamka oo wakhti badanna ku soo bixisay. Sheekha wuxuu ahaa dadka ku tilmaaman cilmiga iyo salaaxa, labadaasba ku tilmaaman ayuu ka mid ahaa. Dadka u khidmeeya diinta iyo dalabatulcilmiga ayuu ahaa.
Waxaa galabta oo galab Jimco ah aan isugu imaannay caasimadda Muqdisho, degmada Wardhiigley, ziyaaradii sheekhii weynaa ee caalimka ku ahaa culumta shareecada Islaamka faafinteeda iyo cilmiga dibbiga oo dadka lagu daaweeyo, Xaaji Maxamed Fiidow, ziyaaradiisii aan isugu imaannay. Waxaad maanta halkan ku arkaysaanna waa dadkii culummada ahaayoo dhan, ahlu duruqu suufiya, hadday ahaan lahaayeen dariiqada Rufaaciyada Sheekh Axmed Arufaaci, hadday ahaan lahayd dariiqada Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani qadasa Allahu sirahu alcasiiz, hadduu ahaan lahayd dariiqada Sayidi Sheekh Axmed bin Idriis oo Raxmaaniya hadday tahay iyo hadday Rashiidiya tahay, intaba ay wada joogaan. Dadkaasoo dhan waxaa isu keenay waxaa waaye iimaankii wanaagsanaa ee khaaliska ahaa oo uu lahaa sheekha maanta musaarka ah ee la siyaarahaayo.
Maanta waxaan joognaa ziyaartii Xaaji Maxamed Fiidow. Wadaadkan Xaaji Maxamed Fiidowba wuxuu ahay wadaad oo ahlu khayr ah. Wuxuu ahay maaragtay aad iyo aad ugu dadaalo inuu ilmaha uu dugsiyada geeyo Qur-aanka. Wuxuu kaloo ahay qof oo sadaqada aad u bixiyo ahay. Hadduu arko qof oo maaragtay baahan, Horuu maaragtay xerow hay jiray, asagaa qudi jiray, asagaa wax sii jiray. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah majliskii la fadhiistaba cilmiga la yidhaha cilmulfaraa'ilka oo korka ka qaaciday jiray. Cilmulfaraa'ilka oon hadda dadka aad u akhrin ayuu akhrin jiray Xaaji Maxamed Fiidow. Saas ayaa lagu garanayaa.
Axbaabi fillaah, wixii mahadcelinaya oo ku mahadinaya ahlu khayrkii, awlaaddii sheekh iyo macallinka inaya sheekhayna Xaaji Maxamed Fiidow, Xaaji Cusmaan Maxamed Fiidow, owlaadoodii ayaa idiin mahadceliyeen. Owlaaddii ana ka mid nahay. Baaraka allaahu fiikum.
Intii noo timidoo siyaarta abkuu nagala soo qayb gashay, aadaa u mahadsantihin. Walax la heli kara ma aha. Annaga duca maahayna wax kale. Ilaahay waxaan idinkaaga tuugaynaa sida aad rabtiin iyo ka sii fiican inuu Ilaahay idin siiyo.
Waxa waaye imaashadaa timideen, Ilaah waa kuu run yahay. Waxaa nooga kiin gudban inaan idiin mahad celinno oo waxaa idin dhahno waa mahadsantihiin.
Rabbi ha u naxariistay, xaajiga ayaa ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud sanadku markuu ahaa 1892-dii, wuxuuna diinta Islaamka ku bartay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Xaajiga oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey faafinta diinta Islaamka, aas-aasidda dugsiyada Qur'aanka iyo u kaalmeynta dadka daalow cilmiga ah, ayaa waxaa ka aflaxay kumanaan xer ah, iyadoo xaajiga Allah u naxariistay la oofsaday 1976-dii.
Siyaaradan oo soo socotay maalmihii la soo dhaafay ayaa la rajaynayaa in la soo khatimo berri. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.